Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khayaarta hawada nagala socota, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo mar kale ka qarxay dalka Suudaan, Axmed Madoobe oo ballanqaad ka helay Mareykanka, Deni oo dowladda federaalka u diray dalab yaab leh oo la xiriira Somaliland, iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal xasaasi ah u diray Madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaad muuqaalka sii sheegareey haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay isku dhacyo xoogan ayaa laga maqlayay caasimadda Suudaan goor dambe oo Talaadadii ahayd, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kadib markii kooxaha militari ee dagaalamayay in ka badan 6 toddobaad ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta loo ogol leeyahay in gargaarka loo ogolaado dadka rayidka ah. Ciidanka iyo xoogga taageerada degdega ah ee RSF ayaa ku heshiiyey in lagu kordhiyo heshiiska xabad joojinta ee toddobaadka 5 maalmood ka hor inta uusan dhicin goor dambe oo Isniin ah. Xabad joojintan ayaa ahayd mid dhexdhexaadin ah, waxaana si fog isha uga haya Sacuudiga iyo Mareykanka oo sheegay in labada dhinac ay ku xadgudbeen, balse weli loo ogolaaday in gargaar la gaarsiiyo dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. Saacado ka hor inta aan la saxiixin kordhinta xabad joojinta, dadka deegaanka ayaa soo sheegay dagaal xooggan oo ka dhacay dhammaan saddexda magaalo ee isku xiga ee ka kooban caasimadda weyn ee Suudaan ee ku xeeran halkii ay ku kulmaan webiga Niil, Khartoum, Omdurman iyo Bahri. Iska horimaadyada ayaa goor dambe oo Talaadadii ah dib uga soo cusboonaaday duleedka magaalooyinka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya, Tim Trenkle. Labada mas'uul ayaa kulankooda uga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda iyo go'aanka madasha wadatashiga ee awoodda dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed, dalkuna ku aadayo doorashooyin dadweyne. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Danjire Tim Trenkle oo madasha ka hadlay ayaa u ballan qaaday hogaamiyaha Jubbaland inay ka caawin doonaan howlgallada la filayo inay ka bilowdaan gobollada Jubbooyinka oo ku wajahan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dhankiisa u mahadceliyey safiirka ku-xigeenka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna sheegay in taageeradooda ay muhiim u tahay dagaalka adag ee ku wajahan maleeshiyada Al-Shabaab. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida tooska ah uga qayb qaata dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna duqeymo xooggan la beegsadaa deegaanada ay ku sugan yihiin xoogagga kooxda. Wuxuu sidoo kale Mareykanka agab militari iyo tababar siiyaa ciidanka Danab oo saldhigooda ugu weyn uu ku yaala deegaanka Balidoogle ee Shabeellaha Hoose. Si kastaba, ballanqaadkan Mareykanka uu sameeyey Jubbaland ayaa kusoo aadayo xilli ay u diyaar garoobeyso guluf ka dhan ah Al-Shabaab oo hadda ka socda Kismaayo iyo Afmadow. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in Somaliland ay kasoo qayb gasho wadahadalada madaxda Soomaalida ee Golaha Wadatashiga Qaranka si ay kaalin ugu yeelato go'aanada la gaarayo. Madaxweyne Siciid Deni oo ka jawaabayay wareysi uu BBC da siiyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisu uu sii dhammaanayo ayaa taageeray sida ay safiirku uga hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland iyo arrinta Somaliland. Safiirku uu waqtigu ka dhammaaday ee Mareykanka Larry Andre ayaa wareysigaasi kusoo jeediyey in Somaliland ay kasoo qayb gasho wadahadalada dowlad dhiska ku saleysan ee madaxda Soomaalida, waxaana soo jeedintaasi taageeray madaxweynaha Puntland. Siciid Deni ayaa yidhi: "Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo wareysi uu bixiyey safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ee hadda la bedelay mar uu ka hadlayay golaha wadatashiga in arrimaha taagan ee Soomaaliya in laga wada tashto oo uu u baaqay Somaliland inay ka qayb ahaato oo ay timaado miiska." Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Annagu waxaan leenahay haddii la rabo in laga baxo 30 sano xasilooni la'aanta jirta, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu imaato oo Somaliland ay ku jirto oo si dhab ah loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah." Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in wax kasta oo lagu heshiiyo iyadoo la kala maqan yahay aysan miro dhali doonin, sida uu hadalka u dhigay. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan miro dhal lahayn. Mowqifka Puntland horey ayaan caddeynay, dastuurka ayay ku dhigan tahay.
Waxaan dooneyno waa dal Soomaaliyeed oo wadajira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku saleysan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka waqtigu ka dhammaaday ee Mareykanka ayaa wareysi uu bixiyey ku yidhi: Waxaa aada loogu baahi qabaa in Soomaaliya ay go'aan ka gaarto kala caddeynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taasi waxay ku imaan kartaa in la wada hadlo. Waxaan jeclaan lahaa in Somaliland ay soo buuxiso kursiga ugu bannaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Marka uu ka hadlayay khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe, wuxuu yidhi: Puntland waa maamul si hagaagsan u dhisan oo sanado badan Soomaaliya ka jiray. Door weyn ayay Puntland ka qaadan kartaa dowlad dhiska Soomaaliya oo waa muhiim in lagu matalo madasha wadatashiga qaran. Danjire Larry Andre waxaa intaasi kusii daray in Puntland ay wax un tirsanayso, balse ugu yaraan laba jeer ka dalbaday inay u sheegto waxa ay ka qabaan arrimaha waaweyn oo Golaha Wadatashiga Qaran ay ka doodayaan. Ugu yaraan laba jeer ayaan Deni weydiiyey waxa uu qabo, balse wax jawaab ah ma aanan ka helin. Puntland loogama maarmi karo dhismaha qaranka Soomaaliya, waa inay miiska la yimaadaan tabashada ay qabaan. Tani waxay dhiirigelinaysaa kala caddeynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, ayuu yidhi safiirka waqtigu ka dhammaaday ee Mareykanka. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa warqad ku taariikhaysan 29-ka May 2023 u diray Xasan Sheikh, taasi oo uga hadlay heshiiskii Golaha Wadatashiga iyo khilaafka dowladda iyo Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go'aamiyey nooc doorasho qof iyo cod ah, laguna bedelay nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyay heshiiska la saxiixay. Xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskan uu baal-marsan yahay dastuurka, isla markaana lagu xadgudbay awooddii baarlamaanka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee goluhu soo saaray waxay baal-marsan yihiin qodobka 47aad ee dastuurka dalka ee dhigaya in Golaha Shacabka uu leeyahay awoodda dejinta shuruucda la xiriirta xisbiyada iyo doorashooyinka heerka dowladda federaalka, ayuu qoraalkiisa ku yiri ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kale wuxuu tallaabadan ku macneeyay in loo qaaday dhanka muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay inuu yahay aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowladnimada. Muddo kororsiga wuxuu ka mid yahay afar aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowlad dhiska curdunka ah ee dalkeena, sababtuna waa afartaba inay astaan u yihiin kali-talisnimo iyo xukun isku koobid, duminayana xukunka taagta daran ay ku taagan tahay dowladda dalkeena, ayuu qoraalkiisa sii raaciyay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kale oo uu sii raaciyay in la beddelo nidaamka baarlamaanka loona guuro nidaamka madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, isagoo madaxweynaha u soo jeediyay inuu qanciyo oo miiska wadahadalka ku soo celiyo Puntland, sidoo kalena Puntland dhankeeda aysan ku awood sheegan in aan laga tegi karin. Ugu dambeyn, wuxuu ku baaqay in la qabto shirweyne wadatashi qaran ah oo ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si looga soo saaro talo mideysan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.